أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Kitaabkeeni waxay noo soo socday ujruumiga aynu ku soo guda jirnay. Waxaynu soo gaadhnay baabulmubtada walkhabar, baabulmubtada'i walkhabari, mubtada iyo khabarkaynu soo gaadhnay. Marka intaynu cashar ka guda gelin, waxoogaa inaynu kii hore isxasuusino waa munaasib. Marka kalaamka ayaa noo sheegay muxuu aha kalaamka cinda nuxaad ya waan gartay ayaa inoo sheegay aqsaamu lkalaam. Maasha Allah. Isimka calaamaadkiisa ayaa noo sheegay. Cabdiraxmaan baa qaatay sooma? Ha ha ya afar sax. Khafdo, tanwiin, dukhuul alif wallaam, haye, iyo xuruuf alkhafd. Xuruuf alqasam ayaa noo sheegi karaa. Maasha Allah. Ficilka calaamaadkiisa ayaa noo sheegaya. Haye, maasha Allah. Waayo, calaamadda ismiga ayaa noo, calaamadda xarafka ayaa noo sheegaya. Waa cadamiya iska dhe, calaamatu cadamiya. Icraabka ayaa noo sheegaya muxuu ahaa? Ya waayo, aqsaamu licraab sax wey. See u kala lahayn marka khafdaha iyo sax, maasha Allah. Waxaan rabaa hal qof oo inoo sheega, hal qof ayuu daynaynaa. Fiiri, hal qof aan u baahannahay ayaa inoo sheegaya mucrabaadkii, mucrabaadka sideeddii mucrabaadka. Waxaan rabnaa hal qof oo dabada ka mara oon kitaabkana ka fiirin dee. Haye, Cabdiraxmaan baa adaa sheegay miya? Haye.
Waxaa weeye midda ugu horeysa waxaa weeye waa ismi mufrad.
Ism mufrada.
Waxaa weeye ismi mufrad.
Sax. Jamcu taksiir.
Jamcu mu'annas saalim.
Sax.
Iyo afcaal may waxaa weeye afcaal.
Mucrabaadkii waxaan rabnaa ism mufrada waad sheegtay.
Jamcu taksiir.
Jamcu taksiir.
Jamcu mu'annas saalim.
Jamcu annas saalim.
Iyo ficil mudaaric alladii lam yantasib ila aakhir shay.
Sax weeye.
Intaas
Sax. Marka adu waa lix asmaaya iyo laba afcaala, soo ma? Waa saddexda jamac ee jamcu anath iyo jamcu taksiir iyo jamcu dakar saalim, asmaa lkhamsa iyo muhanaha iyo ism mufradkaasoo lix maa. Waxaa lagu daraya labada ficil, ficil mudaaric iyo oo litajarudi can bahalkii aan waxba xagga dambe walam yattasil biaakhiri shay, iyo ficilkan kale isaguna ilaa ficilkaa laba qof midna afcaalu khamsa, soo maa? Iyo kan kale labada sideeddaa wey. Axsantum. Insha Allah waxaynu gelaynaa baabu lmubtada'i walkhabar. Sheekh wuxuu yidhi baabu lmubtada'i walkhabari, wuxuu baab yahay baabu lmubtada'i walkhabar. Haadaa kani baabu lmubtada'i walkhabar, wuxuu baab u yahay mubtadaha iyo khabarka baabkoodii weeye. Almubtadau mubtaduu huwa oo mubtada'i alismu ismu weeye, ismigaasoo almarfuucu la rafciyey weeye, kaasoo alcaari ka qaawan can ilcawaamil allafdiyati, cawaamisha loo nisbeeyey dhawaqa. Waalkhabaru khabarkiina huwa alismu ism weeye, ismigaasoo almarfuucu la rafciyey, almusnadu ilayhi khabarka loo tiiriyey, almusnadu loo tiiriyey ilayhi ila alkhabar, khabarka loo tiiriyey, ila almubtada'i loo tiiriyey. Naxwa qowlika hadalkaaga oo kale weeye, zaydun zayd qaa'imun, zaydna waa mubtade, qaa'imunna waa khabarkii. Marka zaydun zayd baa waxaa loo tiiriyey qiyaamka. Wazaydaani labadiiseedna qaa'imaani waa laba taagtaagan weeye. Wazayduuna zaydiintii oo jamc ahaana qaa'imuuna kuwa taagtaagan weeye. Waalmubtada mubtadii qismaani duu qismayni, waa mid u saaxiiba laba qaybood, daahirun mid daahiraya wa mudmarun mid damiira. Faddaahiru ka daahirka ismiga daahirka maa taqadama dikruhu waa ka uu soo hormaray sheegistiisu weeye. Waalmudmaru ka damiirkaana 12 waa 12. Wahiya waxa weeye ana, oo waxaad ku bilaaban kartaa waxaad leedahay ana qaa'imun waaye, wa naxnu iyo waxa weeye naxnu iyo wa anta, naxnu annaga iyo wa anta adiga ninow, wa anti gabadhee adiga, wa antumaa labadiinan, wa antum jamciina ragga, wa antunna dumar jamciina dumarka, wa huwa ninkii maqnaa wey, wahiya tii maqnayd wey, wahumaa labadii maqnaa, wa hum waa raggii jamcee maqnaa, wahunna dumarkii jamcaa weeye. Naxwu qowlika ana qaa'imun, anu waan taaganahay, Wa naxnu qaa'imuuna, annaguna waan taaganay. Wamaa ashbaha daalika. Macnaha damaa'irtan dhammaanteedoo dhan waxaad ka dhiganaysaa mubtade, khabarkana gadaal baad ka raacinaysaa. 12-kan damiir hadda uu inoo sheegay, matalan tusaale wuxuu inaga siiyey ana qaa'imun, soo maa? Wa naxnu qaa'imuuna, wa anta qaa'imun, wa anti qaa'ima, saasaad u wadaysaa haluma jir, saasaad iyagoo dhan u wadaysaa, saasay u gelayaan. Marka walkhabaru khabarkii qismaani duu qismayni, laba mid u saaxiiba way qaybood: mufradun mid mufrada iyo waqayru mufradin iyo mid aan mufrad ahayn. Falmufradu mufradkii naxwa zaydun qaa'imun, waxa weye Zayd waa taagan yahay. Waqayr almufradi, mufradka waxaan ahayna arbacatu ashyaa, afar shay wey: aljaaru kii wax jaray, iyo walmajruuru kii la jaray, iyo waldarfu darafkii, iyo walficlu ficilkii maca faacilihi, faacilkii isagoo la jira, walmubtadau mubtadii maca khabarihi, isagoo khabarkiisa wata. Naxwa qowlika odhahdaada kale weeye: zaydun Zayd ninka la yidhaha kaa'inun wuxuu ku sugnaaday fi daari, ama mawjuudun mid jooga weeye, fi daari daarta jooga. Wa zaydu Zayd ninka la yidhaha kaa'inun wuxuu ku sugan yahay aw mustaqirun, ama wuxuu ku sugan yahay cindaka, aw mawjuudun amase wuxuu ku sugan yahay cindaka, khabarkii weeye. Wa zaydun Zayd ninka la yidhaha qaama waxaa istaagay abuuhu, waa zaydun waa mubtade, qaama abuuhuna waxa weeye ficil iyo faacil, kaasaa fii maxalli khabar dhacaya. Wa zaydun Zayd ninka la yidhaha jaariyatuhu gabadhiisii ama addoontiisii daahibatun waa mid tegaysa weeye. Marka waxaynu soo galnay baabu lmubtada walkhabar. Baabu lmubtada walkhabar. Marka almubtada walkhabar, almubtada horta waa laba qaybood, waa mid daahira iyo mid mudmara. Ismu daahir waa sideeddii ee waxa weeye lix weeye, lixdii maaragtay sideed mucrabaadka soo sideed maahayn, laba ficil ka reeb, maxaa soo hadhay? Lix baa soo hadhay, soo maa? Lixdaasaa waxay noqonayaan waxa weeye mubtado ismu daahira weeye. Damiirkuna waxa weeye 12-kan hadduu inoo sheegay. Labadaa qaybood boorta mubtadu u qaybsamaa, daahir iyo mudmar. Khabarkuna isagu waa labo, labo u qaybsamaayo, waa mufrad iyo kayrulmufrad. Marka mufrad waxaan soo marnay baabulicraab in la odhan jiray. Almufrad maxaa la odhan jiray? Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati. Halkan laakiin marka la joogo waxaa la leeyahay tacriif kalu qaadanaya. Marka mufrad lixdiiba waxay noqonaya ism mufrada noqonaya. Mufrad waxaa noqonaya baabkan marka joogo baabulmubtada walkhabar, iyaga waxay noqonayaan mufrad. Hayr almufradna afar wey: aljaaru walmajruuru, aldarfu, alficlu maca faacilihi, walkhabar maca mubtadaihi. Intaasina waa hayr almufrad markay dhacaan. Marka almubtada waxaa la rabaa saddex arrimood in laga helo. Kow, horta waa inuu ism yahay. Ficil iyo xaraf mubtada ma noqdaan. Ficil iyo xaraf mubtada ma noqdaan, ma noqdaan may. Ficilna ma noqdo mubtade, xarafna ma noqdo. Kow waa inuu yahay an yakuuna isman. Aani midda labaad waxa waa inuu marfuuc yahay, an yakuuna marfuucan, waa inuu marfuuc yahay. Mansuubna ma noqdo, majruurna ma noqdo mubtade. Waa qodobka labaad, soo maa? Alcaari waa midka ka qaawan can cawaamil lafdiya, caamil lafdiya oo xagga hore ka maro ku camal falay waa inuu ka qaawan yahay, waa inuu ka qaawan. Saddex shardi baa laga rabaa marka. Mubtadu waa inuu isma ahaadaa, waa inuu marfuuc yahay, waa inuu ka qaawan yahay caamil ku camal fala. Waxaan idhi caamilka mubtadaha iyo ficilka mudaaric muxuu yahay? Waa macnawi, waa macnawi wey. Oo mubtadaha waxa weeye waxa ku camal falaya waa macnawi. Marka mubtadu waa inuu yahay isim, waa inuu marfuuc yahay, waa inuu caariya can cawaamil lafdiya, cawaamisha dhawaqa loo nisbeeyey ee lagu dhawaaqaya ee muuqda waa inuu ka qaawan yahay. Saddexdaasaa laga rabaa. Khabarkuna waa laba qaybood. Khabarka laftigiisu waa inuu isim yahay kow, waayo khabar ma noqdo xarafna ma noqdo, ficilna ma noqdo. Macnaa markaan leenahay ficil iyo faacilkiisu khabar way noqon doonaan oo markii laga baxo, laakiin waa inuu yahay, waa inuu isim yahay, waa inuu haddana marfuuciyuu rafcisan yahay. Labadaa wuxuu la wadaagaa mubtadahu la wadaagaa. Haddana almusnadu ilayhi ila almubtada'i, waa in loo tiiriyaa khabarkan mubtadaha. Oo markaad tiraa qaama zaydun, qiyaamka waxaa loo tiiriyey Zayd oo mubtadaha, soo ma? Zaydun, Zayd ninka la qaa'imun, qaa'imun maxaa loo tiiriyey? Zayd baa loo tiiriyey. Waa in loo tiiriyaa marka. Marka maxaan idhi? Mubtadu waa isim, haddana waa marfuuc, haddana waa caari can cawaamil lafdiya. Saddexdaa quyuud baa laga rabaa in laga helo. Waa inuu isim yahay, waa inuu marfuuc yahay, waa inuu ka madhan yahay caamil lafdi ah. Caamilka ku camalfalaa mubtadaha waa macnawi. Khabarka waxaan soo sheegnay isaguna inuu isim yahay, waa inuu marfuuc yahay, haddana waa inuu yahay musnad ila almubtada'i, waa in loo tiiriyaa Mubtadaha waa in loo tiiriyaa oo qofka istaagay zaydun qaa'imun markaad tidhaha zaydaani qaa'imaani, waxaad qiyaamka u tiirisay zayd ama zaydaani baad u tiirisay. Marka min xaysu lmacnaa damaa'irtan waxaa loo sheegaa inay saddex macno yihiin, inay mutakalim, mukhaatab iyo ghaayib. Labada hore ana iyo naxnu maxay yihiin? Waa mutakalim. Mutakalim wey, waa nin markaa iska hadlaya, ana iyo naxnu. Marka ana waxay noqonaysaa lilmutakalim alwaaxid mudakaran aw mu'anathan. Qofka dumarka waxay leedahay ana qaa'imatun, oo khabarkaad ku garanaysaa. Ninkuna muxuu leeyahay? Ana qaa'imun, ana anigu qaa'imun, mid taagan baan ahay. Qofta dumarkaana waxay leedahay ana qaa'imatun. Marka khabarkaad ku garanaysaa inay mu'anath yihiin, laakiin anada way wadaagaan. Naxnu qaa'imuuna, naxnu qaa'imuuna, naxnuna waxa weeyaan iyadna waxa weeye waa mutakalim, oo waxaad dhahaysaa naxnu tullaabun, naxnu tullaab, waxaan nahay arday baanu nahay. Marka naxnu waa mubtada, tullaabunna waxa weeye waa khabarkii weeye. Labadaas waa mutakalim. Anta, anti, antuma, antum, antunna, shantaasina waa mukhaatab, mukhaatab weeye. Shantaasina waa mukhaatab. Ghaybkuna waxa weeye huwa, hiya, humaa, hum, hunna, shantaasina iyaguna waa ghaayb. Marka qaabka loo ciraabaya waxa weeye ana muslimun, waxaad leedahay ana muslimun, waxaad leedahay ana damiirun mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin mubtada, muslimun khabar marfuuc calaamatu rafci adama, saasaad u ciraabaysaa. Naxnu muslimuun baa la mid ah, naxnu muslimuun. Waalkhabaru qismaani ay duu qismayni, khabarkuna waa mid u saaxiiba laba qaybood. Maya, matniga waxyaalaha kale aan kor ka sheegayno matnigu baynu ku soconay, lakin waxyaalaha kale waa iska baa faa'iido wey. Ee wixii aad ka weyda masha waxba dhib male, waa tusaale, tusaalahana waa loo keenaa, laakiin matniga waa inta inaan sheegno waan ku qasbannahay. Waalkhabaru khabarkiina duu qismay ee qismaani duu qismayni, waa mid u saaxiiba laba qaybood, mufrad iyo kayru mufrad. Mufradku waxaan sheegay falmufradu naxwo, kelmadda naxwu la yidhaha waxaa ku bannaan labo, inaad tidhaha haadaa naxwu, oo waxa weeye aad godo, inaad tidhaha naxwa aqsidu aw acni, inaad ficilka u soo qardo markaa naxwa aad kor dhigto. Zaydun qaa'imun waa mufradkii weeye. Zaydun qaa'imun muxuu yahay? Waa mufrad. Wa kayru lmufradi waxa weeye arbacatu ashyaa: aljaaru waalmajruur, aljaaru kii wax jaray iyo walmajruuru kii la jaray, aldarfu iyo darafkii, waalficlu maca faacilihi, khabarka waxaa noqda ficil maca alfaacilihi, waalmubtadaa maca khabarihi, mubtada iyo khabarkiisuna way noqdaan. Marka afar shay waa mufrad. Maxaan u qaybinay khabarka? Mufrad iyo hayr almufrad. Hayr mufrad maxaa? Aljaaru waalmajruuru, aldarfu, alficlu maca alfaacilihi, almubtada maca khabarihi. Oo waxaad dhahaysaa zaydu zayd ninka la yidhaha kaa'inu wuxuu ku sugnaaday ama mawjuudun wuxuu joogaa fi daari, daartuu joogaa, aw cindaka istaqara mustaqirun, macnaha istaqara waa ficil, laakiin mustaqirun markaad tidhahdo waa isim. Marka inaad tidhaahdo wa zaydun zayd ninka la yidhahdaa mustaqirun wuxuu ku sugan yahay cindaka, agtaadu ku sugan yahay. Marka culimo waxay yidhahdaan khabarka waxa weeye waa maxduuf, qaybna jaariya majruurka laftigiisa khabar ka dhigaan, oo waxay dhahaan aljaaru waalmajruuru fii maxalli khabar bay yidhahaan, fii maxalli khabar. Ya maya, istaqara waa ficil. Marka markaad rabta inaad mubtadaan khabarkiisa loo soo maartay la leeyahay waa maxduuf, waa inuu ism noqdaa, soo ma? Waxaad leedahay mustaqirun aw kaa'inun aw mawjuudun, saddexdaa midkood maarata baad ku sheegaysaa. Marka waxaad dhahaysaa zaydun zayd, macnaha qole waxay leedahay zaydun zayd fi daari, zaydun waa mubtade, fi daarina jaariya majruurkaasaa wuxuu dhacayaa fii maxalli khabar. Qaybna waxay leeyihin waxa weye khabarkiibaa maxduufa, zaydun waa mubtade, waxa weye fi daari kaa'inun aw mustaqirun aw mawjuudun baa khabarkii, oo saddexdaa midkood mid ka mid ah ayaa waxa weye khabarkii oo go'an. Markaa wa zaydun cindaka wakaa haddaad tidhahdo zaydu zayd ninka la yidhahdo qaama abuuhu, aabbihii baa istaagay. Qaama waa ficil, abuuhuna waa faacilkii, soo maa? Ficil iyo faacilkaasa waxay dhacayaan fii maxalli khabar bay dhacayaan. Ee markaad tidhahdo wa zaydun zayd ninka la yidhahdaa jaariyatuhu daahibatun, zaydun waa mubtade, jaariyatuhu addoontiisii daahibatun way tegaysaana waa mubtadiya khabar. Mubtadiya khabarkaasa wuxuu dhacayaa fii maxalli mubtada alawal. Macnaha zaydun zayd waa mubtade, jaariyatuhu daahibatun, jaariyatuhu daahibatunna waa mubtadiya khabar. Mubtadahan aaniga iyo khabarkiisa ayaa waxay dhacayaan fii mubtada alawal bay dhacayaan. Soo mafhuum maa?
Marka mufradka waxaa la yidhahdaa baabo badan baa jira. Baabulcraab waan soo marnay, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati. Laakiin markii la joogo baabkan, baab mubtada walkhabar, waxaa la yidhaha maa laysa jumlatan walaa shabiihu biljumla. Tacriifkaasuu leeyahy. Kuwa kale markaan gaadhnana waa iman doonaan insha Allah. Marka maa laysa jumlatan waa waxaan jumlo ahayn, walaa shabiihu biljumla, jumlana waxaan shabihin weeye. Naxwa zaydun qaa'imun. Marka khabarkana waxaa loo qaybiya anwaacu lkhabar, almufrad iyo hayr almufrad. Almufrad maxaan ku sheegnay? Zaydun qaa'imun, zaydaani qaa'imaani, maxay yihiin? Waa mufrad. Hayr almufradna waa afar. Marka mufrad iyo hayr almufrad. Hayr almufradka marka dhib ayaad xifdinaysaa: aljaaru walmajruuru, aldarfu, alficlu maca faacilihi, almubtada maca khabarihi. Afartaasina waa hayr almufrad. Haddii lagu weydiyo la khabarku intuu u qaybsamaa, waa inaad tidhahda mufrad iyo hayr almufrad. Almufrad waa zaydun qaa'imun, zaydaani qaa'imaan, saas markaad u waddo. Hayr almufradkuna waxa way aljaaru walmajruur, aldarfu, alficlu maca faacilihi, almubtada maca khabarihi. Marka hal mar baynu laqbada ku soo celinaynaa insha Allah. Baabu lmubtada'i walkhabar. Almubtadau mubtadii huwa oo mubtada alismu ism weeye, almarfuucu la rafciyey, alcaari ka qaawan can alcawaamil allafdiyati, cawaamisha shaqeeyayaasha dhawaqa loo nisbeeyey. Waalkhabaru khabarkii huwa alismu ism weeye, almarfuucu la rafciyey, almusnadu ilayh loo tiiriyey mubtadaha. Naxwa qowlika odhaahdaadoo kale, naxwa qowlika, naxwa waxaynu sheegnay inay ku bannaan tahay aqsidu aw acni, waxaan u jeedaa, markaad ka dhigta mafcuul inaad ka dhigto markaad nasbiso, iyo inaad maaratay aad khabar ka dhigto oo tidhaahdo haadaa naxwu ood isagana rafciso. Marka naxwu qawlika waxa weeye zaydu, ninka la Zayd la yidhaha, qaa'imun, Zayd qaa'imun. Zayd waa mubtadii, qaa'imunna waa khabar, ha garan waayin. Wazaydaani qaa'imaani, macnaha waxaa la doonaya markaynu lahayn mataqaanaa alkhabaru qismaani duu qismayni, markaynu lahayn waxaan rabaa inay tadaabuq ka dhaceeyaan mubtada iyo khabarka. Mubtada iyo khabarka waa inay ismudaabaqeeyaan. Marka inaan idhaha azaydaani qaa'imun, ma isdaboolaysaa? Markaan idhaha ka warran zaydun, zaydun, maadaama baabka aynu marayno waxaynu fahmaynaa zaydun, Zayd ninka la yidhaha, qaa'imaani, ma sax baa? Marka markuu ku yidhaha alkhabaru qismaani, markuu ku yidhaha khabar waa mubtade, qismaanina waxa weeyaan maaratay alkhabaru walkhabaru waa mubtade, qismaani almubtadau qismaani marka la mubtada waa mubtada soo laftigiisu, almubtada mubtada huwa nafsuhu, qismaanna khabar marka muu noqon kartaa? Waa adoo yidhi zaydun qaa'imaani. Marka waa inaad u soo khardaa khabarkii oo tidhahdaa almubtadau mubtaduu qismaani ee duu qismayni, duu qismayni waa mid u saaxiiba labo, ila maxalkeedaynu maraynaa moogta. Almubtada mubtada huwa alismu ism weeye, almarfuucu la rafciyey, alcaari ka qaawan can cawaamili lafdiyati, cawaamish shaqeeyayaasha allafdiyati dhawaaqa loo nisbeeyey. Lafdi maxaynu ku sheegnay? Almalfuud, soo maa mid lagu dhawaaqayo waa tacbiiru masdar wa iraadatu ism mafcuul. Waalkhabaru khabarkii huwa alismu ism weeye, almarfuucu la rafciyey, almusnadu loo tiiriyey ilayhi ila almubtada'i loo tiiriyey. Naxwa qowlika odhahdaadoo kale wey zaydun qaa'imun. Zayd waa mubtade, qaa'imunna waa khabarkii Zayd oo taagan. Zayd waxaa loo tiyaariyey inuu taagan yahay. Marka isnaadkaas muxuu yahay? Zaydun, Zayd ninka la yidhaha, qaa'imun, ninka istaagay waa kuma? Waa Zayd wey, isagaa loo tiiriyey. Wazaydaani, laba Zayd, ninka laba Zaydna qaa'imaani. Marka ma ansaxaysaa inaan idhahdo azaydaani qaa'imun? Ma sax ba? Haye, zaydun qaa'imaani ka war, saas wey. Marka haddaad aragta wax kumoodsiiyana mubtada loo soo qadaraya, sida sheekha hadalkiisoo kale uu yidhi mataqaanaa walmubtaduu qismaani, almubtadaw mubtadii qismaani ay duu qismayni. Marka wazayduuna zaydinta nimankii ahaa qaa'imuuna way taagayeen. Walmubtadaw qismaani ay duu qismayni, isaguna waa la mid wey. Walmubtadaw mubtadii qismayni ay duu qismayni. Daahiru mid daahira waa mid muuqda. Daahir muxuu yahay? Waa ismi daahira wey, waa ismi daahira. Wa mudmarun waa damiir. Mudmar iyo damiirna waa isku mid wey. Wa mudmarun iyo mid damiira. Fadaahiru, fasmu daahiru ismigii daahirka maa aladii kii wey taqadama uu hormaray dikru sheegistiisa hormartay. Waalmudmaru damiirkiina 12 waa 12 weeye. Wahiya waxa weeye ana aniga, ana qaa'imun, haye, wa naxnu qaa'imuuna, wa anta qaa'imun waaye, wa anti qaa'imatun, wa anti qaa'imatun, Wa antumaa qaa'imaani, wakaa saasaa ku wadaysaa. Wa antum qaa'imuuna, wa antunna, waka wahuwa qaa'imun, wahiya qaa'imatun, wahumaa wahum wahunna, naxwa qowlika ana qaa'imun. Dee anaa keliya laguu sheegay, inta kalena waa qis calaa baqiya, ya inta kalena waa qiyaas qaado. Wa naxnu qaa'imuuna, wamaa ashbaha dalika, iyo wamaa alladii kii ashbaha shabahay dalika almadkuur, arrinkaa laguu soo sheegay kii shabahayna saas weeye. Waalkhabaru qismaani ay duu qismayni, waa iyadii oo kale weeye. Waalkhabaru hee, waalkhabar waa adoo yidhi weeye azaydu Zayd qaa'imaani adoo yidhi weeye. Marka waa inaad khabarkii usoo qadintaa. Waalkhabaru khabarkii, khabarku maanta laftigiisa mubtada. Waalkhabaru khabarkii duu qismayni waa mid laba u saaxiiba, laba wey, laba qaybood. Mufradun waa mufrad weeye, hayru mufradin iyo mufrad waxaan hayn. Falmufradu mufradkii naxw weeye Zaydun, ninka Zayd laydhaa, qaa'imun waa taagan yahay. Wa kayra almufradi Zaydun qaa'imun baa lagu sheegay, laakiin baqiyadii uga qiyaas qaado, waqis cala albaqiyati. Wa kayra almufradi mufradka waxaana arbacatu ashyaa, afar shay buu ku dhaca: aljaaru kii jaray, iyo walmajruuru kii la jaray, waadarfu iyo darafkii, waalficlu maca faacilihi, ficilka iyo maca alfaacilkiisa. Macnaha waxaa laga wadaa intaad mubtada samaysata, sida maaragtay hadda uu inoo sheegi doono Zaydun Zayd ninka la yidhaha qaama abuuhu, qaama waa ficilkii, abuuhuna waa faacilkii. Marka ficilkan iyo faacilkan baa waxay dhacayaan khabar, saa u fahm. Khabar bayna marka lagu leeyahay hayr almufrad afar weeye, afartan noqonaysa. Waxaad dhahaysaa Zaydun Zayd, jaariya majruurka baan ka soo bilowno. Zaydun Zayd ninka la yidhaha fi daari ee kaa'inun, haddaad khabarka inuu soo qadarno oo idhahdo khabarkii waa maxduuf, haddii kalena waxaad leedahay jaariya majruurkan laftigiisaaba khabar dhacayaba, fii maxalli khabar ah. Marka waxaad leedahay Zaydun Zayd ninka la yidhahdaa kaa'inun wuxuu ku sugnaaday, aw mustaqirun ama wuxuu ku sugnaaday, aw mawjuudun ama wuxuu joogaa fi daari daarta dhexdeeda. Waa markaan ka dhigna way khabarkii mid maxduufa. Haddii aynu ka dhigno laftigeeda culimmadu qaybay maraan fi daari jaari majruurka laftigiisa fii maxalli khabarana, waxa weeye isaga laftigiisa fii maxalli khabara. Wa Zaydun Zayd ninka la yidhahda cindaka agtaadu ahaaday, ey mawjuudun waa mid jooga cindaka agtaada weeye. Marka kan hore Zaydun ninka la yidhahda fi daari waa khabarkii oo dhacay jaariya majruur. Markaad tidhaha wa Zaydun cindakana, waxa weye isagoo daraf dhacay. Cindaka maxay tahay? Waa daraf weeye. Markaad tidhaha wa Zaydun Zayd ninka la yidhaha qaama waxa istaagay abuuhuna, waa khabarkii oo dhacay, ficil iyo faacil iswata ayaa fii maxalli khabar dhacay, khabar bay dhaceen, fii maxalli khabar bay yaalaan. Wa Zaydun Zayd ninka la yidhaha jaariyatu addoontiisii ama gabadhiisii daahibatu waa mid tegaysa. Waxay mubtadahan iyo khabarkan baa waxay dhacayaan fii maxalli khabar bay dhacayaan. Saa ma loo fahmay? Soo waadix maa? Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.